Kani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiimi. Kulanto fayla dhugun sidiyaala ka dhowaada qodobada warka hiraaban ee warbaahinta Baayo Bakool. 20 eelbiyood oo laku qodo doona magaalada Baydhabo hiliya ku jarta biyaro eedan doran. Rasaas ulus oo laku dheegahay Garow iyo hiisadii diiwaangelinta doorashada oo ku dortay. Faahfaahino dheeraada oo laku helay weerar ciidamada Somaliland ka qaaday magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madiida bangiga adduunka hordhiki dalab ulus. Qodobada banaanka hiraarmaada warkaana ka dheegi doontaanamay baa kumid ahaa dadka dhamaday dhulgariir ku dhihi dalkaasi Turkiga iyo xaaladda bariga Yukrein oo marba markii ku dambayto kusii dorahayta. Weliba waa hiraabnimo Isniin ee taarigdaniya ka eedinta lita bili lamaad Februaar sanadka 2028. Intaasi weliba haayana qodobada warka oo koobanaayey. 20 eelbiyood yal ku qoda doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xiliya Baydhabo eedan ku jarta biyaro oo doran. Maxamed Aadan Socdaal inin faahfaahiya qodobka warkun.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed Mudane Iimaan Cali Cabdi ayaa sheegay in dhowaan Baydhabo laga hirgelin doono 20 ceelbiyood si dadka ay u helaan biyo, ayna wasaaradda hayso aqab casri ah oo lagu baarayo biyaha nadiifka ah iyo kuwa kale.
Xaruntii lahayti oo wasaaradda biyo oo haddana gacanta ka hayta kambaniga la rabo Wardinay. Ujeedka ambooqni meelas way haytay maadaama la kajara bali ankomayti ujiilalka hadda bilaawdahay magaaladana hana nagati cabashada biyo yawayba meelasi inkabanay san ogaan xaalad biyo meeli maro hayt. Hadda rajada isku faylata insha Allah wasaaraddan dadaal badan muujidi, eelal badan iyo jiraan. Hadda wayba kulley qorshaan iyo bilin gudaasha ini oo ugu yaraan 20 eel umakiin se magaalada biyo yaran ku dhiin. Magaalada markii hore dadka ka nool iidan yar ayaan 200 iyo walaaqala qiyaasay 250, hadda geeg way buaha wayba qiyaasay intii milyan qof ay deeraan dadka ka nool.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Koonfur Galbeed ayaa uga baxqay milkiilayaasha ceelasha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha biyaha in wasaaradda ay yimaadaan si loo baaro ceelasha biyaha dadka ay siiyaan si loola socdo in ay cabi karaan bulshada iyo in kale.
Markaan dhammaan way baan ka baaqanay dadka oo manaha ceelasha biyo gacanta ka hay ama kambani haadeen ama shakhsi haadeen, maadaama laka jara xilligii xilli kuleel laka jara xilligii oo badana shuban biyoodka magaaladan ku bilowdayn laka jara, way fadaanay qof kasta inay un manaha hawargeliyo ceel kasta oo bulshadan biyo ku raabasoon way fadaan inay un shaybaarkaas hal hariiraan waan la baar. Taas ujeedada ata saliin horseeda cudurrada oo manaha lagu qaado biyo sida shuban biyoodka oo kale. Markan eed iyada manaha kolley dadaal badan wasaaradda muujiday, dadaal badan aan galnay shaybaarkan.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed bilooyinkii u dambeeyey waxa ay la liicaysay xaalad biyari oo xooggan, Taasi oo saameyn ku yeelatay bulshada magaalada iyo kuwa ku xeeran. Maxamed Aadan Socdaal, Raadiyo Bay iyo Bakool, Baydhabo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada ee Soomaaliya weliba uuse ee kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qeybta Bariga iyo Koonfurta Afrika ee Victoria iyo Wakikakawa iyo wafdiya hogaamiyaasi. Madaxweynaga la wadaagay howlo hortabintan le Soomaaliya, uusoona ka dhiirigeliy Bangiga Adduunka in mashaariicda hadda dareeran waana ku dareeran Soomaaliya ee hakwajahan haano nagadan horumarinta nabadda, maalgelinta, shaqaalaysiiyowka iyo adeegyada bulshada, waan walku tara doona islamarkuuna raadfayla ka reebo kora. Madiida Bangiga Adduunka iyo welibaa ballan qaadana intiyo wadi doonaan xiriirka adag ee miridhalka waana kula dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ee bangiga, gaar ahaan qeybta iyo fadaas dowladda federaalka Soomaaliya intii la kajihay mashaariicda lagu fuliyo dalka. Qiibogaase iyo weliba iyo kumadayina tacliinta, kalluumaysiga, aqoonta beero iyo kobciyowka ganacsiga qaar waa gaar lingliyi ee silan horsheena amaba lan kordhi dhaqaalaga iyo dakhliga galow dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan sheegay hanjiyadii mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka intii kordhiyaan tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed waana ka shaqeeya bangiga haana si u fahmi kara baahiyo horumarineed ee dalka ku jira. Magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi Puntland yalaha ku sheegaa imaylasay hiraarnimaadu lagu dheegahay rasaas goosgoos ee osalka kahayta muran hareeya diiwaangelinta doorashooyinka laka muransinye ee qofiyood oo ku dareerta guud ahaan deegaano ee ka koobanta Puntland. Ciidamo ku tirsan maamulka Puntland oo uus hogaamiya u sarreeyo guuto Jimcaal waa Jimcaale Jaamaca iyo diidan diiwaangelinta. Rasaasta welibaa laku dheegahaye nawaaxiga jaamacadda ee Puntland iyo weliba dugsiga sare ee Gambalool oo kumada goobolan astay intii ku dhiida diiwaangelinta doorashada qofiyoodka ee ku dareerta Puntland. Ciidamada diidan barnaamijkun iyo haano lan hil saaray ilaaliyowka goobo diiwaangelinta iyo ka dagaalamahay, walina lan ogaynay khasaaro shaldeeri, walina jare gurmudyo shalduuban waana ee laku shal helahay lamaada dhina. Dhiniga kale waliba dareere wadahadalaan dhehaya maamulka madaxweynaha Puntland ee Deni iyo mucaaradshay oo la xiriirta hirgelinta barnaamijkan diiwaangelinta ee oo malaayiin dollar laha ku qaaday Qaramada Midoobey iyo dalal kale ee Yurub. Maalinimada bare ee iyo guddiga doorashooyinka welibaan qorsheena in gobolka Nugaal ku bilaawata diiwaangelinta doorashada laka muransaniyey. Ciidankii sugaaya amniga shirka reedan heliisyowka Koonfur Galbeed ee lan sameeye xaflad oo mahadcelinge. Munaasabadun kudhiidii Baydhaba yalanka mahadnagaay ciidamadii sugaay amniga shirkii reedan heliisyowka Koonfur Galbeed oo laha gebagabeeyey, walinaan iska jarana ciidamadun ciidanka nabad ilaalinta rooga Soomaaliya ATMIS qeybta Etoobiya iyo haan oo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo kumida guddiga amniga Koonfur Galbeed iyo warbaahinta ankuwarbii kulunkaasiyo laga aadeen kureed.
Guud ahaan wali umahadnagnay saraakiisha ciidamada oo niskajaro ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada ATMIS ee walaalnyogan ah nay kala shaqeeyay amniga intii shir ka socday. Shirkaana wali ha ka dhammaaday guul iyo in shaqadii ha quruxda badanayd laha qobadi inana iska hambaliyeeyo eedna unan ka faraxsagna guddiga amniga. Wali intuun ku mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii iyo siyaasiyiinta guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii go'aansaday in gacmoo las qabsado, nabad laka dabaalo deegaanadana geeka nabaddan ata. Guddiga amnigana eedan ku shaqeeyay amnigaas. Wali mahadnagaana cid kasta oo amniga nabadda Baydhabo iyo intii shirkan socday qiib ku qaadatay aan mahadnagaan, haddii haada lahayto shacab, haddii haada lahayto ururada bulshada, hoo haada lahaayeen dad mas-uuliyiin ee nooc kastana iska jaraan aan mahadnagaan. Wali mar kasta ma haddii oonan dhammaadana ciidamada qalabka sida guud ahaan haan banaanka rogo banaanka walku dafacaay iyo haan gudaaka jaray amniga walku dafacaay. Waliba ku yaabay ciidamada intii shirkan socday in magaalada gudaaka jaraan ama banaanshay roogeen dhaxaanta ka dhiyaas. Marka guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed anoo magaashay hata ka hadalaa guddoomiyaashani iyo la rooga, Wali eed bogaadiyaane shaqadii wanaagsanayti iyo dadshohan qobdeen ciidamadaas iyo shaqadii wanaagsanayti guud ahaan siyaasiyiintan qobsoontay dalkan qobsoomay iyo bogaadiyaan. Wali rajeeyane Koonfur Galbeed oo guul i barwaaqo horanka socoti iyo dadshe oo gacmo.
Wararkan oo deerahay gobolka Sool ya sheegahayaan intii isku horkoohayow oo liniska adeegsaday hubka culus ku dareera magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland yaa la sheegay intii oo weerareen xarunta gobolka Sool. Warar hordhaa ee waana laku helahay meelasay iyo tilmaamahayaan in fariisamiyo samaysadeen dadka deegaanka ee isyo inis abaabuliyo weerareen ciidamada Somaliland oo maalmoogunba iska aruursidaayay bannaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hatamay og khasaaro dhabtee oo ku dhaladay weerarkaasay iyo ona ee dadka deegaanka iyo wajahayaan intii hub culus iyo Somaliland adeegsadahayta xaafado shacabka. Si kastaba duulaanku ya kooyahay hilo lafaday in geeka la shaayay go'aanka shirke ee iyo kakataladayan ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee maalmoogii lahadhaafi ku dareeri waanan dareeri madiida dhaqmeedyada SSC. Somaliland ayaa weliba ya helay go'aanka shirka oo nidaamka Hargeysaha ku horjeeda, walina duulaanku qaaday intii hasarad horle laka abuura magaalada Laascaanood. Maanamay og wala isbedeli doona saacadaha dareeran hilo reer Laascaanood iyo fadahayaan ee intiyo yoona wajahan duulaanka dhinishow ku qaadaan. Xaaladda magaalada Laascaanood oo bilooyinkan ka dambeeyey qasanaaytay mar waliba yanagatay to degan ilow hata kusii dortay wali meelasay shirar an ku dareere odayaalka dhaqanka magaaladaasay. Meel warkaasay siinku kooyahay waliba warbaahinta Baay iyo Bakool. Ankeeraan 17 qof yaa la shaayintii oo ka dhimadeen dhulgariir hiraabtii hore ee geeka ku dhiye koonfur gari waa koonfur bari dalkaasi Turkiga. Sarkaal maxalli oo la hadlay wakaaladda wararka AFP da oo lakuleyay Faransa yaa sheegay intii ee obso ku qaban in tirada dhimashadiiya kusii dorta maadaama iyo dhismooyin badan burbureen. Saraakiil welibaa tilmaamena intii shan qof dhimadeen waana ka dhimadeen gobol kiyaala dalkaasi, meelo 10 kaleniyo ka dhimadeen magaalada Sanlufiria oo ka taala miilan dhow xuduudka Turkiga sulwadaago dalka Syria. Gudoomiyaha gobolka iyo weliba uuse sheegay intii inkeeraan 17 waa 12 qof iyo ka dhimadeen gobolkaasi oo shale ilaa iyo sida dhul gariir oo ishikikiya weliba hiraabtungeeka ee ku dhiyana dalkaasi Turkiga. Habahaato wasiirka arrimo gudo Turkiga ee Sulaymaan Suyuul iyo weliba uuse tilmaamay in li dhul gariir oo abirshonu ku saraye ee li regta iskaal use ka dhowi dalkaasi tan iyo hiraabtii hore ee geeka oo Isniin ee. Xaaladda bariga Ukraine marba markii ku damboyta kusii dorayta. Inka dambeyntiina madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenski ya sheegay in xaaladda ku teegan bariga waddankaasi Ukraine, gaar ahaan furmo hore ee dagaalka iyo eteto oo adkaadahayta marba markii ku damboyta. Walina husoo mudana in dowladda Ruushkiya meelasay jeyti ciidamo dheeraad eh si oon burburyaan amaba anku horseedaan haan Ukraine. Tanya waliba haka eedahayte hal maalin kureed markii dugeyn laku fuli gobolka bari ee dalkaasi Ukraine ee Donetsk. Sidoo kale shilkudhiya gobolkaasi koonfureed ee Odessa iyo weliba korontalaan dhikay ku dhowaad 500,000 oo qoys oo reer Ukrainiinga. Warkii isinkula darartan hiraanimaadan warbaahinta Baayo Bakool intaninka eki idalaal idii warkaana dhaafay waliba yo oo maqal iyo qoraal ee reed unku fiirsado korana baro bulshaduna kalena amaba website-ka www.radiobayobakol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada.
shaqadaada,
Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, muujada 89.9.
soo haleel
Ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakool.